Yaa salaam, waa boqorka farxadda iyo warbixin kale oo xasaasi ah. Xasan Mustafa Isxaaq Maamow Xasan Toob, jareer from Buur Hakaba, tukaamkii Bolitechnico. Jareerkan fahmay micnaha caasimadda loogu noolaado. Ninkan caasimadda barakac ahaan ku soo galay, maanta waa milyaneer ka hormaray dhallinyarada jaleeca ah. Xasan Toob, xero qaxooti, weriye ilaa diblomaasi sare. Warbixintan ayaan ku falanqayn doonnaa, daawade, jareerkan caanka ah ee Xasan Toob, siraha ka dambaysa guusha iyo weliba sida dhaqsida ah uu ku gaaray. Haddii aad jaleec tahay, way ku anfacaysaa siraha guushiisa jareerkan caasimadda shitay. Fadlan ila joog. Balse intaanan gudagelin warbixinta, daawade, like garee muuqaalka oo share garee, ku soo biirbahda farxadda saaxiibka u ah. Wiilkan barakaca ah, noloshiisa ka soo bilaabatay kaamkii Bolitechnico ee degmada Waaberi, hadda waa diblomaasi sare. Waxa uu soo maray nolol qaxar ah, taas oo gaartay xeerkii ugu xumaa ee qof uu gaaro, ilaa derbijiif, kabalyeeri, caseeye, macallin iskuul, saxafi muddo hal sana ka badan ku shaqaynayay lacag ka yar $2. Mar qura noloshiisa waxay isbeddeshay 360 digrii. Hadda waa mid ka mida milyaneerada caasimadda, gaariga Mercedes ku dhex wata, guryo waaweynna ku leh. Milkiilahan Durdur Media ee soo saaray xabash iyo jaleec aad u fara badan, macnana u yeelay noloshooda, hadda waa shakhsi milgiyey miisaan iyo mug culus, diblomaasi sare ah, siyaasadda dhanka ah, madadaalada dhanka wada. Shakhsigan dulqaadka badan waxa uu daaro waaweyn ka dhistay xaafadaha Galmudug iyo Ceelasha Biyaha. Dhowaan waxa uu ka yimid safar Nairobi ah si uu la wareego labadiisa furo ee guryaha dhowaan uu ka hirgeliyey duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale guri villa uu ku leeyahay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Xabashkan xalaalquudatada ah waxa uu soo maray marxalado kala duwan: caay iyo aflagaado, handadaad, lugooyo iyo luqaafo. Saaxiibo badan uu caawiyey, laakiin sifaa horumarka uu ku gaaray ma kuu sheega, daawade, adigoo jaleeca oo weli aadan gaarin? Waa degganaanta iyo dadnimada Alle uu dhaliyey. Bilowgii wada shaqaynteena oo ahayd 2011-kii, xilligii VOD Radio Xamar iyo warbaahintii Jubba, waa qalbi xabxab, deganaan iyo dulqaad Eebbe ku manaystay, qosol iyo qaraaxo badan, aan aqoonin cuqdad iyo calolkuqaad iyo weliba in dadka la hagrado amaba la xasdo. Waa geesi gacan furan, had iyo jeer bulshada ku dhiirigeliyaa inaysan marnaba shaqaalo noqon, iskooda ay u istaagaan. Wiilkan damqashada iyo damiirka leh waxa uu caawiyey Soomaali badan oo dhibban iyo Siiriyaan ku soo qaxay caasimadda Muqdisho iyo dhallinyaro fara badan oo jareer iyo jaleec isku jirta, kuwaas oo la daalaadhacayay duruufaha nolosha. Xasan Toob waxa uu dhowaan ka qaybgeli doonaa madal marla arag ah oo lagu martiqaaday, taas oo aanan diyaar u ahayn falanqaynteeda iyo faahfaahinteeda. Wiilkan waalida miirqabta ee Muqdisho u baahan waxa uu milgiyey quluubta dadka qosolka aadka u jecel. Bartiisa YouTube-ka iyo Facebooka waxa uu ka sameeyaa lacag ka badan midda xildhibaannimo iyo wasiirnimo laysku daray, taas ay u sii dheer tahay tan diblomaasiyadeed. Wiilkii shalay caseeyaha ahaa, marna kabalyeeriga ahaa, darbijiifnimada iyo macallinkii luuqadda Ingiliishka iskuullada Muqdisho, maanta waa diblomaasi laga heebaysto. Haddaba yaa ka mid ah jariirta kale ee horumarka gaaray? Waxaa ka mid ah Cali Aadan Muumin, wata baasaboor diblomaasi oo Shangahay ah, kaas oo safaro kala duwan ku maray qaaradda Yurub iyo Latin America, Jareerweyne asal Habargidir ah. Sidoo kale Cabdiyare Afrika GR, Jareerweyne Mundulood Hirshabeelle ah, xirfadda timijaristana ka sameeyey dhaqaalo fara badan, sagaal guri ku leh xayndaabka Muqdisho iyo duleedkeeda. Waana ninka labaad ee ugu taajirsan Jareerweyne, waxa ayna qaraabo dhow yihiin alfanaan Ismaaciil Aarka. Aniga oo kula hadlayo, I am Jareerweyne from Hakaba Banaashi, nin nolosha maaweele iyo ciyaar ka dhigtay. Alfursaan Dental Clinic, hoyga daweynta afka iyo ilkaha, waxay xarun cusub kaaga furtay agagaarka Sayidka, ka soo horjeedka Hotel Wehliye. Ku xidho ilkahaaga $30 kor iyo hoos. Wixii faahfaahinaa kala xiriir nambarka shaashadda.